Door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay badbaadinta bulshada?
Maalintaa maalintii ka dambeysay ayaa waxaan go'aansaday inaan dhiiggayga shubo. Waxa weeyaan qofka shubaya faa'iidooyin ka helay waxaa weeyaan kolka ugu horeyso horta waxaa ugu muhiimsan waa sadaqo.
Waxaa jira, Fahadow, dad shubista dhiigga cabsi fara badan ka qaba oo la soo wajahayso, iyagoo ku andacoonaya waxyaabo fara badan oo xilliga dhiigga laga shubayo ay dareemayaan.
Mararka qaar ba waxaa laga yaabaa dhiigga lagaa shubo in saddex qof lagu badbaadiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Doorka Muwaadinka, oo toddobaad kasta aad si toosa aad uga daawataan muqaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti iigu ah mudane Fahad Maxamed Shugri oo ka mid ah dhalinyarada deegaankeena Soomaalida ee ku dhaqan gaar ahaan magaalada Jigjiga. Fahad waxaan ka wareysan doonaa bal doorka badbaadinta dadka ay ku leeyihiin dhalinyarada deegaankeena Soomaalidu waqti xaadirkan hadda la joogo, annagoo siyaabo kala duwan intaan barnaamijka ku guda jirna u qeexi doona, isla markaasina su-aalaha barnaamij ku jira wax ka weydiin doona mudane Fahad Maxamed Shugri oo isagu in ka badan 9 jeer dhiiggiisa ugu daaqay shacabka deegaanka meel kastoo ay joogaan. Bal waxyaabaha ku dhaliyey iyo sidoo kaleba su-aalo intaasi ka badan oo barnaamij ku jira ayaan wax kaga weydiin doonaa. Bal ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa istuudiyaha oo igula sugan hadda Fahad Maxamed Shugri. Ugu horeyn kusoo dhawow, Fahad, warbaahinta deegaanka Soomaalida.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Fahad Maxamed.
Sax, aad baad umahadsan tahay. Bal intaynaan u gudagelin dhanka iyo su-aalaha barnaamij ku jira aan intaan waqtiga aysanaan ka wada falaqeyn doono, bal ugu horeyn bal waxaad nooga warbixisaa taarikh nololeedkaaga, waa yani waa kumase sidoo kale Fahad?
Kolley anu magacaygu waa Fahad Maxamed Shukri. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Awaare. Waxbarashadeydii waxaan kusoo qaatay koowaad ilaa lixaad degmada Awaare. Lixaad ilaa 12aad waxaan ku qaatay dugsiga hoyga Jiya ama Jiya boarding school la dhihi jiray. Heerka koowaad ee jaamacadda, digriga koowaad waxaan ku qaatay jaamacadda Qabridahar University, kolleejka Business and Economic Department of Accounting and Finance. Digriga labaadna waxaan ka wadaa jaamacadda Haramaayo, departiga ah Business Administration.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aan daawadayaal intaasi kaga nimaadno dhanka iyo taarikh nololeedka uu Fahad inaga siiyey noloshiisa, waxaan gudageli doonaa su-aalaha barnaamij ku jira. Bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa ama waxaad nooga sheegtaa, ma xasuusataa maalintii ugu horreysay dhiiggaaga ku deeqdo?
Waan xusuustaa maalintii ugu horreysay dhiiggayga ku deeqo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan booqday bareftadan ku yaalla Jijiya, bareft ka mid ah oo la dhaho Uwadhibo. Marka ruux bukaan ayaan u tegey. Waxaan ku arkay halkaa gabadh mataqaanaaye ka mid ahayd bukaanka oo meesha lagu qalay oo noqotay dhiig la-aan, dhiiggaas oo ahaa dhiigga O minuska. Marka gabadhii adigu dhiiggii dhiig ku filan waa looga waayay bangiga dhiigga. Markaas maalintaa maalintii ka dambeysay ayaa waxaan go'aansaday inaan dhiiggayga shubo. Markaana aan dhiiggayga shubo, dhiigaygana bulshada ugu deeqo. Marka intii aan awoodi karay insha Allah inaan shubo kolley maalintaas.
Sax, aad baad mahadsan tahay, Mr Fahad. Waxaan yani ujeedadan ka leenahay taasi waxay tahay bal doorka badbaadinta dhalinyaradu ay doorka ay ku leeyihiin in dhiig bulshada loogu deeqo oo kaalin muwaadinimo ay buuxinaysa halkeegana. Maalintaasi aad dhiiggaa ku deeqday ugu horreysay, xaalad ahaan maxaad dareentay?
Kolley wallaahi de maalintii ugu horreysay bay ahayd. Kolley xaalad waxaan dareemana in mataqaanaa dhiiggayga aan qof ku badbaadinayo oo u baahan.
Macnihi waxaan ka wadaa to caafimaad ahaan oo kusoo gaadhay, maxaa dareentay, nafs sideeye?
Neo adigu wallaahi caafimaad badan buu leeyahay dhiigu, firfircooni saayidaa dareemaysaa, dhiiggaagii waa isbedelaya. Marka kolley waxyaalahaas ayaan dareemay.
In dhiigga bulshada loogu deeqaa waa kaalin aada u culus. Marna way sahlan tahay oo qofku haddii uu muwaadinimo uu isku xilqaamo dhiiggiisa bulshada ugu deeqaa, haddana kaalin muwaadinimo ahaan sidey taasi uga qeyb qaadanaysaa doorka qofka muwaadinka ah oo dhiiggii sidaada kale oo dadka lagu deeqi karaya?
Kolley ruux kastoo muwaadinaba waxaa ka saaran bulshada xil baa ka saaran. Kolley aniga waxyaalihii igu kalifay waxaa kamid ahaa dhiig oo kale baahi weyn baa aada loo qabaa deegaankeena. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, dadkeenu aada uguma baraarugsana xagga dhiig oo kale. Tusaale ahaan maalinta ay ama ruux uu ka xanuunsado ama ay u baahdaan bay raadiyaan, laakiin taa waxaa ka fiican oon anigu aan go'aansaday in dhiigu uu seef noqdo si mataqaanaa ruuxa marka loo badbaadiyo.
Marka ka muwaadin ahaan waxa weeyaan waxay ka mid tahay arrin waajib ayna saaran in mar kasta bulshadeena loogu deeqo dhiiggeena.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Adiga Fahad ahaana maxaad u dooratay inaad dhiiggaaga ku deeqdo, gaar ahaan adigu?
Anigu waxaan aan ugu mataqaanaaye aan dhiiggayga aan u doortay inaan bulshada ugu deeqo, waxaan arkay deegaankeena, gaar ahaan magaalada Jigjiga, in ay jirto kolka aad booqato xarumaha caafimaadka in dhiig la'aan saa'id ay jirto. Markaas xaaladdaa daraaddeed ayaan dhiiggayga mataqaanaaye ayaan u doortay inaan ugu deeqo bulshada.
Door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay badbaadinta bulshada?
Kole wallaahi doorka ugu muhiimsan ayay ku leedahay, sababtoo ah jiil kasta ama bulsho kastaba waxaa mataqaanaaye badbaadin karaa waxay u badan yihiin dhalinyarada. Marka doorka ugu muhiimsan bay ka qaadan karaan kaalin kasta oo mataqaanaa mutadacnimo, iyadoo inta dhiigga bes aan ahayn, laakiin mataqaanaaye tu kastaba ah kaalinta ugu muhiimsan ayay ka dhalinyaraan ku leeyihiin.
Bal waxaad Fahadow faahfaahin naga siisaa oo aad yani noo yar sharaxdaa ama aad ku dheeraataa saan aniga daawadayaashu faham buuxa uga qaadano faa'iidooyinka in dhiig la shuba uu qofku ka helo, qofka shubaya uu ka helo, qofka loo shubayana uu ka helayo.
Waxa weeyaan qofka shubaya faa'iidooyin ka helaya waxaa weeyaan kolka ugu horeyso horta waxaa ugu muhiimsan waa sadaqo, oo sadaqaad la baxaysaa, sadaqooyinka ugu qaalisanaa bay ka mid tahay. Laba, dhiiggaagaa isbedelaya oo saddexdii biloodba mar buu dhiigu isbedelaya, marka dhiig cusub baa ku gelaya. Ta kale, caafimaad badan ayaa dareemeysaa oo ah in culays waxoogaa culays uu kaa dhacay oo fudaydo badan aad oo jirkaa u gelayo. Waxaa kaloo mataqaanaa aad dareemeysaa, waxaad kaloo dareemeysaa in firfircooni saa'id aad lahaato. Marka kolley waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan bay leedahay. Ruuxa laftirkiisa mataqaanaa aad u shubaysaana dee waa nafaad ku badbaadinaysa, waa naftaada ka qaado naftaada u qaad bay noqonaysaa. Marka ruuxii oo aad baahi u qabo ayaad ku badbaadinaysaa. Ta kale, dhiigga tusaale ahaan mararka qaar baa waxaa laga yaabaa dhiigga lagaa shubo in saddex qof lagu badbaadiyo. Marka waxaa loo kala qaadaya dhiigga casaa iyo dhiigga caddaa iyo dhiig kale ayaa loo kala qaadaya. Marka waxaa laga yaabaa hal baag inta lagaa shubo in saddex ruux oo saddex dhiig oo kala duwan oo dhiigga guudan ku jira in lagu badbaadiyo. Marka taa laftirkeedu waxay noqonaysaa bulshada laftirkeeda ama ciddaad ku badbaadinayso waxaa laga yaabaa in saddex ruux ka badan, saddex ruux adigu aad ku badbaadiso. Marka taa iyaduna waxay ka mid tahay dadka mataqaanaa dhiiggaaga uu badbaado u yahay. Ka shaqsi ahaanna kolley waxaad dareemeysaa, waxaad kaloo dareemeysaa farxada in dhiiggaagii aad ku sadaqaysatay ruux mataqaanaa u baahan oo dhiig la'aan mataqaanaa darteed laga yaabi lahaa in halis ay usoo wajihi lahayd. Marka kolley inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee doorka muwaadinka. Waxaa barnaamijka idiin qaadaa dhigaya anigoo Cabdifataax Faarax. Waxaad si toosa aad uga daawanaysaan ama uga dheehanaysaan shaashada caalamiga ah ee warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaan kusii socon doonaa dhanka iyo su-aalaha. Sidaad wada ogsoontihiin daawadayaal, badbaadinta dadka dhalinyaradu door muhiim ay ku leedahay waqti xaadirkan, iyadoo taasi laga duulayana waa in la helaa dhalinyaro ku hubaysan aqoon iyo sidoo kaleba xeelad anshaxnimo oo ay xil iskaga saarayaan dareen muwaadinimo, wax kasta oo ay la gudboon tahay inay bulshadu ku badbaadiyaan ama uga qayb qaataan dhanka horumarka, badbaadinta bulshada, caawinta dadka iyo sidoo kaleba ka qayb qaadashada arrimaha samafalka ee bulshada. Barnaamijkana waxaa sidoo kale siyaabo kala duwan oo aada u ballaaran aan ugu qeexnaa kagana hadalnaa doorka ay dhalinyaradu ku leedahay dalka iyo deegaankooga iyo bulshadoodaba, si ay mas-uuliyad iskaga saaraan baahiyaha ka jira dhinacyo kasta oo ku jira bulshada dhexdeeda. Barnaamijka iyo su-aalaha ku jira ayaan daawadayaal kusii socon doonaa. Sidaad wada ogsoonnahay Fahadow, bulshadeena deegaanka Soomaalida ku dhaqan dhanka saad sheegtay way kooban tahay, wayna yaryihiin dadka dhiig bulshada ugu deeqaa. Adiguna dhalinyartii baad ka mid tahay, muddo in ka badan 9 jeerna waad ku deeqday dhiiggaaga saad adigu ii sheegtay. Wacyigelin intee leeg ba u baahan tahay in dhalinyarada lagu gubaabiyo ama lagu wacyigeliyo inay sidiina oo kale dhiig ku deeqaan oo ay kaalintaa buuxiyaan?
Kolley waxay u baahan tahay in ka dhalinyar ahaan kolka u horeysa in xafiiska caafimaadku uu siiyo mataqaanaaye uu baraarujin badan uu sameeyo, si mataqaanaaye goobo badan oo kala duwanna lagu qabto in dhiigga loo baahan yahay, in bulshada laftirkeeda wacyigelin fiican la siiyo, in bulshada lagu tusaalehaan haddaan soo qaadan oo kale iminka dhiig oo kale haddaan soo qaadana deegaankeena lix goobood ayuu ku yaalaa. Lixdaa goobood ku yaalla waxay u baahan tahay tusaalehaan iminka haddaan soo qaadana ta Jijiga ku taalo oo kale, bangiga dhiigga Jijiga ku taalo oo kale, iyo si dhiigga mataqaanaa looga maarmo dhiig la'aan yarida soo darsiisa mataqaanaa bulshadeena, waa in campaign la sameeyo oo mataqaanaa tusaalehaan gobolka Faafan oo kale imika degmooyinkiisa in campaign lagu sameeyo oo lasoo ururiyo, iyo iyada oo mataqaanaaye mar kastaba la sameeyo In bulshada aada loo baraarujiyo oo bulshadana lagu dhiirigeliyo markasta inay mataqaanaa ay ka qayb qaataan, ay weliba sii joogteeyaan, oo ruux saddexdii biloodba, tusaale ahaan soo qaadano dhiigga, saddexdii bilood mar baa la iska shubi karaa. In marka bulshada laftirkeeda lagu dhiirigeliyo oo loo qabto mataqaanaa goobo kala duwan, fagaarayaal kala duwan oo mataqaanaa baraarujina in la sameeyo.
Waxaa jira, Fahadow, dad shubista dhiigga cabsi fara badan ka qaba oo la soo wajahayso, iyagoo ku andacoonaya waxyaaba fara badan oo xilliga dhiigga laga shubayo ay dareemayaan. Sidoo kale dadka dhiigga qaadana inta badan waxaan aragnay dadka ku sugan goobaha ay fadhiistaan ay iyagu sidoo kale ay dadka ka bartilmaameedsadaan inta badan, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Qofka isagoo dariiqa socda ayaa loo yeerayaa, dhiigga laga shubayaa, yacnihii waxaana la weydiinayaa in dhiig laga qaado oo haddii uu si diyaar u yahay dhiigga uu shubo. Sawtaasi xaalad ahaan qofka dareen gooni dareenkaas ka duwan oo kale kuma abuurayso, iyadoo loo eegayo in qofka la jeegareeyo ama xaaladdu hadda xilliga ku sugaya la eego intii aan la gaadhin in dhiig laga qaado?
Kolley sax, arrintaas way jirtaa oo marar badan laftirkay aniga way usoo noqnoqotay in meelaha banaanka ah mataqaanaa kolka dhiigga lagu shubayo bangiga dhiigga uu dadka u yeedho, uu yidhaha kaale iska shubo. Kolley marka ugu horeysa waxaa keenaysa un maadaama baahi weyn dhiigga loo qabo, bulshadeenii ka Soomaali ahaana aad ayna dadkeena u fahansanayn in dhiigga mataqaanaa lagu deeqo oo bangiga dhiigga intii la yimaado la shubo. Taa laftirkeeda waxaa keenaysa un dhiig la-aanta. Marka kolley taa laftirkeeda waxaa la sameynayaa, tusaalahaan ruuxa imika waa loo yeedhaya, waxaa la dhahayaa kaale dhiigga ku deeq oo ruux ku badbaadi. Kolkuu ruux yimaado waa la cabirayaa dhiiggiisa, markaa waa la eegaya hadduu ruuxu shubi karayo waa laga shubi karaya, hadduuna shubi karin oo isaga laftirkiisa dhiig mataqaanaa ku filan uuna xataa lahayn, iyada laftirkeeda la talin baa la siinaya oo waa loo sheegaya. Marka kolley taa waxaa keenaya uun waa arrin jirta, laakiin waxaa keenaya uun mataqaanaa dhiig la-aanta jirta.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan qeexno faa'iidooyinka dhiigga laga helo, sida uu Fahad noo sheegay, dhiiggu waa naftaada ka qaad oo naf kale u qaad. Qofka sida ay sheegaan dhakhaatiirta iyo siduu hadda uu Fahad sheegayaba, daawadayaal, qofka dhiigga shuba muddo ilaa 120 habeen, siday diintuba sheegtay, ayuu kusoo buuxsamaya, dhiig nadiifa uu kusoo galaya jirhkiisa. Waxyaaba fara badan oo qashina oo ay dhakhaatiirtu inta badanna ku qeexaan inay xanuunada qaar yaryar ka mid yihiin baa ka raaca dhiigga uu shubayo. Qofka loo shubayana waa kol sadaqana way u tahay, qofkaasna badbaadin way u tahay, oo ama hooyo dhashay oo cisbitaalka taalla ama qof uu dhaawac culus soo gaadhay oo kale ayaa naftiisa lagu badbaadinaya. Muhiimadda barnaamijkan aan kugu soo qaadanano doorka ay dhalinyartu ku leedahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshadana badbaadinta dadka ayaa ka mid ah, oo ay dhalinyarada xilligan loo baahan yahay inay ku baraarugsanaato, door kaalin lixaadlo oo wanaagsanna ka qaadato. Su-aal ayaan kusii socon doonaa. Adigu imise goorbaad dhiigga shubtay?
Anigu waxaan shubay 9 jeer baan dhiiggayga shubay, oo ah mataqaanaa adugu iminka muddo 3 sano ah baan dhiiggayga shubaa. Saddexdii biloodba mar baan iska shubaa. Markaa iminka saddexdii sanaa ku dhex jiraa oo weli maana dhammaynin, laakiin 9 jeer baan shubay. Markii ugu dambeysay aan iminka shuba waxay ahayd xilligii mataqaanaa bisha Ramadaan 25-keedii, habeenkaasaan shubay oo weliba aan bangiga dhiigga ku shubay. Wallahi markaad aragto kolkaad timaado, tusaale ahaan bangiga dhiig oo kale, xilliyada Ramadaanta oo kale kolkii aad timaado, waxaad arkaysaa in dhiig la-aan badan ay ka jirto bangiga dhiigga. Tusaale ahaan habeenkaasaan anugu imid aan iska shubayo dhiiggeyga, habeenkaas oo ahayd 25-kii Ramadaan ama 15-kii bishii afraad 2013-ka. Kolkii habeenkaas iska shubayey waxaa taagnaa dad badan oo anugu O plus baan ahay, O plus ah ilaa laba ruux baa taagnaa. Waxyaalihii igu la yaabka badnaa ee habeenka laftirkeeda igu sii dhiirigelisay inaan dhiiggeyga sii joogtay waxaa ka mid ahayd, waxaan arkay nin baan meesha ku arkay, wadaad, nin weyn ah, oday weyn ah, oo toddobaadkiiba laba jeer baa keliyaha loo dhaqaa, dadka keliyaha la dhaqaa. Markaa toddobaadkiiba laba jeer ayaa keliyaha loo dhaqaa. Kolka keliyaha la sifaynayana waxaa loo baahan yahay in laba baagoo dhiigga markaa lagu shubo. Marka habeenkaa laftirkeeda aad baa loogu baahnaa, xilli Ramadaanana way ahayd. Markaa kolley sagaalkaa jeer baan shubay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sii joogtayn doono haddii la yidhaahdo inta ka dhiman mataqaanaa, inta mataqaanaa cimriga uu jiro, insha Allah inaan saddexdii jeerba mar aan iska shubo ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, dhiigga saddexdii bilood ama afartii biloodba mar buu qofku shubaa, waa saad sheegtay adigu. Haddii uu qofku dhiiggiisa iska shubi waayo, uusan inta cimrigiisa intuu dhashay ilaa inta cimrigiisa ka dhiman, haddii uu hal maalinna dhiiggiisa ku deeqin oo uu dhiiggiisa shubin, Qofku muxuu dareemayaa, maxaase dhacay?
Kolley taas waa iska xaalado, kolley doktorada caafimaadka baa garanaya, laakiin waxaa ka muhiimsan ruuxa haddii uu caafimaadkiisu uu taam yahay in dhiiggiisan mataqaanaaye saddex, say doktoradu inoo sheegeen, saddexdii jeerba, saddexdii biloodba marbuu dhiiggu isbedelaa oo dhiig cusub baa ayaa mataqaanaaye jirka ku abuurmaya. Marka bulshada kolley aan weligoodba dhiig iska shuban, iyaga laftirkooda waxaan kula talin lahayn inay walaalahooda u baahan ay ku badbaadiyaan.
Inta badan cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka waxaa laga maqlaa dhiig in la shubaa loo baahan yahay, iyadoo qaar waxaad arkaysaa meelaha social media dhexdeeda lagu soo gudbinayo in si emergency dhiig loogu baahan yahay. Inta badanna dee dhiig shubista iyo kaalinta dhiig shubista ee bangigu sameynayana way badan tahay, oo goob walba iyo magaalo walba uu joogaa dhiigga waa la qaadaa si sanadlaha ama si bilaha. Haddana dhiig la'aan baa laga soo cawda xarumaha caafimaadka. Sidee arrintaas isku qaadanaysaa iyadoo dad badan dhiigga laga shubay, haddana sidee dhiig la'aantaas ay uga dhacaysaa xarumaha?
No, arrintaas way jirtaa oo waxaa keenaya tusaale ahaan oo kale bangiga dhiig oo kale habeenkii dhaweydaan ku lahaa waa iska shubiyey Rabadaanta 25-keeda ama 14-kii bisha afraad. Dhiig la'aan badan baa ka muuqatay bangiga dhexdiisa xilligaasoo xilli habeennimo 9-ka habeenimo, 9-ka fiidnimo ahayd. Waxaa jirtay campaign uu bangigu sameynayey intii ku horreysay bisha Ramadaan oo mataqaanaa degmooyin gobolka Faafan laga soo ururiyey. Marka waxaa keenaya bulshadiiba ayaa u baahanaysa. Marka baahi baa keenaysa in markiiba dhiiggii uu mataqaanaa uu dhamaado. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dadka u baahan oo kale, dadka mataqaanaa sida emergency-ga shilalka u galo kale, hooyooyinka kale dhalay oo kale, dadka iyaga laftirkooda qaliinada lagu sameynayo oo kale, maadaamay dadka iyo dadka weliba keliyaha loo sifeynayo oo kale, maadaamay imika waxa ugu sii badan aada u isticmaalaa sida ay doktoradu inoo sheegayaan waxa weeyaan dadka keliyaha loo sifeynayo oo mataqaanaa iyaguna imika soo badanaya. Marka taasaa kulley keenaysa.
Faad, adigu markii ugu horeysay dhiig shubtay halkeebaad ka bilowdood ka shubtay magaaladee, sidoo kale imse goobood baad ka shubtay?
Kolley markii ugu horreysay in aan dhiig jabo waxaan ku shubay magaalada Jigjiga. Weliba waxaan ku shubay goobta halkan iminka ay kaa ku taallo horteeda, qolada bangiga dhiiga oo mataqaanaaye meesha goobtaa joogta ayaan ku shubay. Waxaan kaloo goobo kale ku shubay baa jira iyaga iminka Dhagax Buur oo kale, hosbitaalka Dhagax Buur oo kale maalin aan mataqaanaaye aan booqday waan ku shubay. Marka kolley inteeda ugu badan waxaan ku shubaa mataqaanaaye bangiga dhiiga, inkastoo walow bangiga dhiiga laftirkiisa iyadana aan ku shubay dhowr jeer oo habeenkan iminka iigu dambeysay oo kale 15-ka bisha afraad 2023-ka aan ku shubay. Marka kolley inta badan dhiigga inta badan meelahan ku shubaa waa meelaha goobaha banaanada oo kale, laakiin mararka qaar waxaa jirta aan imaado bangiga dhiigga oo aan ku shubo.
Saad aniga daawadayaasha noogu qeexday ayaan kaaga mahad celinayaa goobaha dhiigga ku shubtay iyo halkaad ka bilowday. Waxaa jirta, sidaan wada ogsoonahay, xilliyada bangiga kaydka dhiigu uu ka bilaabayo magaalooyinka dhiig shubista, dadkana in la wacyigeliyo ayaa muhiim oo uu qofka dhakhtarkii ama qofka xilligaasi halka dhiigga ka qaadaya inuu dhiigga iyo noocyada loo baahan yahay la sheega ayaa waajiba. Sidaan wada ogsoonnahayba, ololaha dhiig shubistu ma wuxuu u dhacaa dhiig la dooranayo oo noociisa la sheegay, mise waa ku deequn si hadhow loo kala saaro dhiiggaas, oo muhiimadda waxaa la saaraa in dhiig la qaado laakiin lama doorto nooca dhiigga?
Kolley muhiimadda koowaad ee laga duulaya waxaa weeye un in bulshadii dhiig loo helo. Noocyada dhiigu way fara badan yihiin. In marka hore kambeyga uu bangigu sameynayo dhiigga ama kaydka bangiga dhiigu, kolkaan aad meelaha ku aragto kuma dhahayaan dhiiggaagu waa noocee, ma O plus ba, ma O minus ba, laakiin iyagu kolkaad aragto guud ahaan waxay ka duulayaan dhiig la'aantan jirta mar dhow si mataqaanaaye baahida dhiigga looga baxo in dhiigga la shubo. Kadib baa waxaa lagu kala saaraya kolka la baadhaya iminka dhiiggii ruuxu iska soo shubay, mashiinkii baa lagu baadhaya. Kadib kolka la baadhaha waxaa soo baxaysa noocu dhiigga uu ahaa. Marka baahiyaha dhiiggana sida loogu kala baahan yahayna markaana kolba waxay ku xidhan tahay baahida ay dadku mataqaanaa dhiigga lagu shubaya u baahan yahay.
Saad sheegtay baa baahun baa keenaysa, taasi waan ka gudbi. In qofka muwaadinka ah ee dhalinyarada ah ama waayeelba ha ahaadee inuu qofku dhiiggiisa ogaado si xaalad caafimaad. Inta badan waxaan aragnaa cisbitaalada marka la joogo dadka aan dhiigooga hore iskaga qadan ama nooca yihiin dhiigooga aan sheegin inta la badbaadinaya, yacni diyaargalow badan baa laga muujina. Waa arrin walaaceega loo dhakhaatiirtu ay aad inay dhiig qofka dhiiggiisa haddana isaga laga qaado oo weli xaaladii ku jira dhiig lamidana loo raadiyo ayay gaadhaa. So muhiim maaha in qofku intay waxyaabaha qaar masiibooyinku la soo gudboonaan uu nooca dhiiggiisu yahay ogaado?
Faa'iido weyn bay kolley ruuxa u leedahay. Tusaale ahaan haddaan imika soo qaadan oo kale, kolkaad dhiiggaaga noocu yahay aad garanaysa iyo kolkaad garanaynin oo faraq weyn baa u dhexeeya. Tusaale ahaan haddii imika wax emergency oo kale ku qabsado, Ama dhiig baad u baahato, xaalad adag bay noqonaysaa in dhiiggaaga inta la raadinayo, la baarayo, shaybaadhka la gelinayo. Laakiin waxaa ka muhiimsan in marka hore aad adigu ka shaqsi ahaanba aad sii ogaato wuxuu dhiiggaagu yahay, si mar dhow haddaad dhiig u baahato sida ugu fudud ugu shubo.
Noocyada dhiiggu way fara badan yihiin. Bal aniga daawadayaasha maxaad nooga sheegi kartaa noocyada loo qaybiyo dhiigga?
Kolley noocyada dhiigu aad bay u fara badan yihiin. Kolley dhiigu waxaa weeye O+ baa jirta, O- buu leeyahay, B+ baa jirta, A+ baa jirta, AB+ baa jirta, AB baa jirta iyaduna oo minus ah. Marka kolley noocyada dhiigu waa sidaas. Inta kolley anigu ka shaqsi ahaan aan ka aqaano inay inta yihiin baan kolley rajeynaya. Waxaa jirta iyadoo kalena dhiig mar kastaba dadkeenu ay aada ugu yaryihiin sida uu biniaadanka Ilaahay u abuuro kale. Tusaalahaan haddaan soo qaadano dhiigga O- oo kale, bulshada aad buu ugu yaryahay. Inta badan dhiigga loo badan yahayna waa dhiigga O+. Waxaad arkaysaa dhiiggan O minuska oo aad ay bulshada ay u raadinayso xilliga uu ruuxu u baahdo. Marka taa laftirkeeda bulshadana waa dad kooban ba ayaa dhiiggaa leh. Marka dhiiggaasoo kale ayaa ah dhiigga inta badan kolka dhakhtarada tagtay aadka loo waayo.
Haddii aan wax ka soo qaato noocyada dhiiggeeda aniga daawadayaasheeda aad noo qeexday, haddii aan isu lamaanayno oon isku keenno noocyada dhiigga iyo dabeecadaha ay leeyihiin, characteriska ama behaviorka dad, waxaa la yidhaahdaa noocyada dhiigga marka dabeecadaha lagu lamaaneeyo, dadka A pluska oo kale waa dad leader hogaamiya. Haddaba marka dabeecadaha lagu lamaaneynayo dhiiggii, waa dad aada u firfircoon oo shaqooyinka ku wanaagsan, halka dadka O-da ama O minuskana la sheego waa dad hurdo badan oo aan firfircoonin. Bal maxaad ka ogtahay noocyada dhiigga iyo dabeecadahooga?
Kolley dabeecadaha dhiigu sida ay noo sheegaan doctoradu kolley way kala duwan yihiin. Tusaalahaan haddaan soo qaadan oo kale iminka A+ oo kale waxay ku fiican tahay baa la dhahay xagga hogaaminta oo kale. Waxaa jirta iyada iminka haddaan soo qaadano O+ oo kale, O+ oo kale laftirkeedu waxay leedahay baa la dhahaa kolley waa dadka aadka bulshaawiga oo kale O+ wey. Kolka xaggeeda kale loo kacana waxay leedahay baa la dhahaa hurdooyin badan oo kale iyo waxyaalahaas ay leeyihiin baa la dhahaa. Kolley dabeecado badan oo kala duwan bay leeyihiin. Marka tusaalahaan anugu waxaan ahay dhiigga O plusta. Kolley tusaalahaan waxay leeyihiin baa layidhi dadka aadka bulshaawiga oo kale weye, hurdo badan bay leeyihiin baa layidhi. Marka kolley dabeecado noocaas leeyihiin. Kolley anu in kasta oo dabeecadan aan bulshaawinimada ka shaqsi ahaan aan leeyahay, haddana waxyaalo badan oo waxaad arkaysaa ka mida oo una ruuxu una lahaanin. Tusaalahaan sida imika hurdada oo kale ah, hurdo badnida oo kale ah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena daawadayaal doorka muwaadinka oo marti ugu yahay Fahad Maxamed Sugri oo ka mid ah dhalinyarta deegaankeena ee in ka badan 9 jeer dhiigooda bulshada ugu deeqay. Barnaamijkana ujeedadiisu waxaa tahay bal inaan ku ogaano badbaadinta dadka, dhalinyaradu doorka ay ku leedahay. Wacyigelin inta legba looga baahan yahay bangiga kaydka dhiigga ee deegaankeena Soomaalida si loogu guuleysto badbaadinta bulshada, dhalinyartuna door muhiim ah uga qaadato, isaga maxaa looga baahan yahay?
Kolley ka bangi ahaan waxaa looga baahan yahay kolka ugu horeysa inay qabtaan fagaarayaal badan oo ay ku wacyigelinayaan bulshada oo mataqaanaa si dhiig badan loo helo. Waxaa kaloo looga baahan yahay inay dhiirigelin ay siiyaan dadka mataqaanaa dhiigooda shubaya, iyadoo oo ruuxa kolka ugu horeysa muhiimadda ugu weyn oo ruuxu leeyahay ay tahay inuu sadaqa uu ka helo dhiiggiisu sadaqaysto. Haddana laftirkeeda haddii bulshadu dadkeenu waa waxay indhahooda ku arkaan bay mataqaanaa ay qaataan, in bulshada laftirkeeda mataqaanaa dadka dhiigga shubaya ee joogteynaya in la siiyo mataqaanaa dhiirigelin. Marka kolley iyagu inay iyaguna ay sameeyaan baraarujin fiican oo mataqaanaa.
Ugu dambeyntii maxaad ku gubaabinaysaa fariin iyo wacyigelin iyo sidoo kaleba talo aad u soo jeedinaysaa bulshada deegaanka iyo dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin badbaadinta dadka?
Kolley waxaan usoo jeedinayaa bulshada, waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan kolka ugu horeysa inay dhiigooda ay bulshadooda mataqaanaa ay ugu deeqaan, ay ku badbaadiyaan, waa marka koowaad. Marka labaad in mataqaanaa cid kasta oo ka mid a bulshada oo ku dhaqan Jigjiga ama guud ahaan deegaanka inay dhiigooda mataqaanaa keedadka bangiga dhiigga ay iskaga shubaan. In ta kale bulshada laftirkeedu in ay dhiigga markaad iska shubto faa'iidooyin badan ay ruuxa u leedahay, ruuxuna aad ku badbaadinayso. Marka in fariinta aan u diraya waxa weeye bulshada inay kolka ugu horeysa ay bangiga dhiigga meel kasta uu ku leeyahay deegaankeena inay dhiigooda iska shubaan si ay u badbaadiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Guud ahaanba intaas waxaan kusoo afbeerayaa barnaamijka doorka muwaadinka oo toddobaad kasta si toosa aad uga daawataan shaashada warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka waxaa idin qaadaa dhigaya anigoo Cabdifataax Faarax oo isku soo dubariday barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay oon halkan aada uga mahad celinayaa saaxiibkay Fahad Maxamed Sugri oo aan barnaamijka ku wada falaqeynaynay badbaadinta dadka, doorka ay dhalinyaradu ku leedahay.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhanka farsamada aadka u quruxda badan leh saaxiibo kala duwan sida Baalam iyo Goljanno, iyo sidoo kale farsamada iyo habeynta iskudubaridka oo Mukhtaar ah. Annagoo isku duuban tiimka warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, waxaanu ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.